Waynu ogahay maanta yaan inagu tufin dumarka, maanta inaan inagu tufo wax yaraa iiga harsan. Ya liinta yara odaga loo miirayo iyo beerka yara odaga loo shiilay ininkaa u baahan. Gabdhaha uurkalaan sheegaya, odagii ininka hadday ina adigii odaga hadday ina wada deeqda, wada samaysta. Haddaysa ina wada deeqin, soo maha, subaxna adigu samayso, subaxna isaga uu sameeyo. Waa sir, odayaashana ha igu dirin, ha igu dirin odayaasha. Subaxna adigu samayso, subaxna isaga u sameey. Maxaa dhacay? Subaxna isaga laxooxdiisa sii shaaxa leh, subaxna adigu ma aragtay laxooxdaada shaaxa le cun. Subax isaga beerka sii, subax adigu beerka cun. Ma fahanti xaaji? Waa saas dheh, xaaladdu saas weeyaan. Fitamiin baan u baahanahay. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen oo walaasha Rumi Kitchen le. Ahla wasahla wa marxaba bikum. Inta igu cusub, intii hore ila joogi jirta, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiina, gabadha waa gabadhiini, albeyt beytkum walbintu bintakum. Iisoo dhawaada. Maanta maxaa inii wadaa? Maanta waxay soo kicisay gabar abaaya oo commentigeeda aan xal akhriyay oo aad aan uga qiirooday oo xaamilo ahayd. Gabadhaas waxay tiri HB geega ayaa hoos ah ama dhacsanay tiri. Boqolaal kalena waa sida oo kale, way u baahan yihiin in looga faa'iideeyo. Abaayadaasaa maanta darteed usoo maaragtay videoga usoo sameeyo quruxda badan. Halkan video aad u qurux badan ayaana sugaya oo aan raba inaan inila wadaago. Please, hadday taa markii kugu hoosana soo booqanaysid channelka, easy share garey si dad badan ay u arkaan channelkan. Saa ujeedaanba ma ahan channel ma aragtay aan iskaga soo galay baashaal ama iskaga soo galay inaan maaragtay isku madadaaliyo. Waa channel aan u furay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo caruurtaan u furay. Waa channel aan rabo in wax badan aan maaragtay aan soo bandhigo iga dhex guuxayo. Waa channel aan rabo in aan kusoo hormariyo ama aan kusoo hor aan kusoo baxsho waxa iga buux igu jira aniga. Abaayaal, waxay naga codsanay inaad channelka isii share garaysaan oo aad maaragtay asxaabtiina la wadaagtaan si channelku uu noqdo channel weyn oo kaamil ah uu noqdo. Inta hadda ii saarta subscribe-ka iyo inta igu soo biirtana aada u mahadsantihiin. Inta noo soo socotan waxaan leeyahay ahla wasahla wa marxaba bikum, kusoo dhawaada channelka. Maanta videogan runtii diyaar uma ahayn in aan soo diyaariyo, laakiin gabar walaashaysaan horey inigu sheegay videoga horumarkiisiiba, gabar abaaye ah darteed ayaan usoo sameeyey. Aniga meesha waxaan u joogaa ama aan usoo galay waxa weeyaan, aan waqtigeyga inii siinaya waxa waaye hooyo walba oo dhibaateysan ama hooyo walba u baahan caawinaad inaan wixii aan ku caawin karo karaankayga aan ku caawiyo. Waxa ay markaa rabtana wixii maaragtay aan arkayo inay wax wanaagsan u yihiin caafimaadkeedana usoo bandhigo. Gabadhan abaaye ah waxay tiri HB geyga ayaa hoos u dhacsan. Waa commentigii labaad ay iisoo dirayso, laakiin kan xalayto aad ayaan uga naxay, waayo waxay tiri 7 ayuu marayaa, 7 ayuu marayaa HB geyga, aad ayuu u hooseeyaa. Mar haddaad hooyo tahay, dhalaan aad dhashay, waad dareemaysaa HB micnihiisa. Horta abaa, Ilaahay ha ku kala keeno adoo caafimaad qaba. Hooyooyinkeena Soomaaliya inta badan wadanka joogta HB ga saasuu u dhacsan yahay ama u hooseeya, waana cuntada nafaqa darrada leh oo aan cunayno weeyaan. Waayo dadkii labay u kala baxeen. Dadkii xataa haystay qarashka haystay cunto nafaqa leh lama cunayo, waayo cuntooyinka nafaqada leh inta badan ma naqaano. Bariis iyo baasto iyo subag iyo saliid iyo muqmad iyo waaba cuntadeena ugu nafaqada badan weeyaan, oo kool maaragtay aan lahayn brotiina, aan lahayn fitamiinaadna aan lahayn. Abaaye macaantooy, horta waxaan kula Ilaha kala keeno. Alaabtana maanta aan u wadaa abaayadaas, laakiin alaabtan inta aana sharxin ka hor, alaabtan fitamiinadii adduunka oo dhan eed HB ka heli lahayd, fitamiin nooc walba, kii casaa, kii guduudnaa, dhiigga cad, dhiigga cas, maaragtay wax aada ka helin ma jirto. Laakiin before aan rabaa inaan intaan aan sameynin, aan rabaa in aan waxyar inii sharxo adigii abaayooyinka kaloo i daawanayaba. Horta kow, abaayo, waddankeenii fruit wuu leeyahay. Ay fruit walbana fitamiin, fitamiinaadka ha u kala bateen fruitadu, laakiin fitamiin fruit waxaa arkaysaa fitamiin oo dhan ku kuloosan yahayba. Abaaye macaanta, waxaa samaysa horta subaxii haddii aad ma aragtay aad awoodi kartid inaad subaxii jeex yaroo beera ama in yaroo beera aad samaysatid adiga. Okay, markaad caruurta iskuulka aad qur-aanka u dirtid, odaga shaqada u dirta, samayso. Waa iga talo. Inta odaga iyo caruurta meelaha marmarayaan ha samaysan. Ilmaha cuntadooda sii, waxooda kale caloosha ugu buuxi. Adiga hooyaa tahay. Hooyadu haddaas iyadu isdaryeelin ee nafteeda daryeelin, de waa dhimanaysaa aad ma fahantay? Tii Ilaahay meel bay noo taalaa, laakiin waxaan u baahanay inaan dadaalno, inaan nafteena u dadaalno. Haddaada naftaada u dadaalina, wax walba waa ognahay, waa is ognahay. Aniga hooyooyinka waan ogahay, inta badan caruurta iyo odayga wax la siiyaa, inta soo hartay iyagu cunaan, laakiin inta soo hartay adigu ha cunine. Maxaa cuntaa? Wax adiga naftaada ugu talagashay cun. Okay, beer yar subaxii iska soo iibso.
Iska shiilo beerkaaga yarka, labadaada miro laxooxdaa ku cun, hal xaboo liinbambeelmaashi. Inta odayga maaragtay, anigu waa reer Soomaaliya, waa ina ogahay. Maanta yaan inagu tufin dumarka, maanta ina inagu tufo wax yara iiga harsan ya liinta yara odayga loo miirayo iyo beerka yara odayga loo shiilay. Ininkaa u baahan gabdhaha uurkalaan sheegaya. Odagii ininka hadday ina wada, adigii odayga hadday ina wada deeqda, wada samaysta. Haddaysa ina wada deeqin, soo maha, subaxna adigu samayso, subaxna isaga uu sameeyo. Waa sir, odayaashana ha igu dirin, ha igu dirin odayaasha. Subaxna adigu samayso, subaxna isaga u samee. Maxaa dhacay? Subaxna isaga laxooxdiisa sii sheexa leh, subaxna adigu ma aragtay laxooxdaada sheexa le cun. Subax isaga beerka sii, subax adigu beerka cun. Ma fahanti xaaji? Waa saas dheh, xaaladdu saas weeyaan, fitamiin baan u baahanahay. Marka xabiibtiyay, isdaryeel, adiga iyo hooyooyinka kale idaawanayaba isdaryeela. War hooyooyinkiina Soomaali haddiinan waqti kale isdaryeelaynin, bal inta ilmaha yarka calooshiina ku jira isdaryeela, si ilmahana ilmo qumana u dhashaan, ininkan hooyooyin awoodla markay berito. Hadda ku hor video aan soo dhigaa waxaan ka waday foosha. Dad baa waxay iigu soo qorayaan ilmo fool xun baad ka wadaa. Anu marka waxaan ka waday yacni foosha dad ku adkaanaysa. Waana run, hooyada haddii dhiiggu ku yaryahay, nafaqada ku yar tahay, dabcan ma foolan karto. Ixba ma dhihi kartidba, maxaa ixi ku tirahda? Awood dhanba ma lihide, awood dhanba ma lihid. Marka si awooddaada ee mutakaamil u noqoto oo hooyo awood le aad u noqotid, naftaada nafaqee. Waa iga talo, naftaada nafaqee. Abaayadaas marka farowdada wadankii yaala wuxuu doon ha ahaada, cun, waad ka helaysaa, HB-gaaga wuu soo kacayaa. Beerkana isku ogow. Aysarka dumarka inta badan uurkale waxaa ka dhaca aysarka ka dhaca, waa feerada. Aysarka waa feerada. Feeradan waxaad ka helaysaa beerkaad ka helaysaa. Liinta bambeelmada waxaa ka helaysaa ay fitamiin oo fitamiin C ugu sareeyaad ka helaysaa. Maxaan ku rahdaa, keliyahaaga iska shiilo. Maaragtay, subaga badan iyo saliidda badan iyo waxaas iska daa, waxba kuma tarayaan. Laakiin waxyaalaha is leedahay nafaqa ayay ku keenaan, sida salarka badan oo kale. Maaragtay, halkaan alaabtan kugu diyaarin haddaan kutusaa insha Allah. Alaabtan halkaan kugu diyaarin waa kutusayaa. Baytaraaf baa ku jira. Baytaraaf waa laga helaa, weliba waxa u badan inta laga helo Somaliland. Somaliland baa baytaraafkan xoog ayaan isticmaalnaa ama looga cunaa, ma fahanteen? Waxaa kaloo ku jira salar ayaa ku jira. Salarka anigu waan isticmaalaya, waa salar kale, laakiin ay salar aa haysatid uu ka fitamiin badan yahay oo kana fitamiin badan, laakiin kuwa kale aa haysatid waa isticmaali kartaa. Cucumber ayaa ku jira, ama qajaar ama cucumber baa ku jira. Waxaa ku jira geedo badan baa ku jira, nacnac baa ku jira ama minti ama reexaan, hadba siduu qofku u yaqaano. Waxaa kaloo ku jira geed basalbaar ayaa ku jirta. Okay, basalbaarka naftirkeeda fitamiinay leedahay yaa iyo inii dhuman bahasha. Basalbaartu waa basasha aan ku darsano sambuusaha markaan sameysanayno. Okay, videoga waa dheeraanaya, wax alaabta aan ka sameeya inan tusaya. Ruun hadday hadal bilowda waa ogtihiin inay inaga hor dhaqaaqda ma jecla. Waa ina jeclahay dhammaantiinba. Ee ka faa'iidays wacan gabdhahayga, aada inii jeclahay. Waa ku mahadsantihiin qaabka quruxda badan ay soo booqataan iyo commentiyadiina quruxda badan ee wada positive-ka ah. Haddaba walaashiin Ruumi Kitchen leh waa taas alaabtaasna maanta ininkaan inigu talagalay. Waxaan rajaynayaa in maaragtay dhammaantiinba qurbe iyo dal iyo dibadba, daljoog iyo duurjoogba, inaad maaragtay ka faa'iidi doontaan. Yalla, xaggaan tegaynaa, alaabteenaan idin tusayaa qaabkaan u diyaarinayno. Waxaa inoogu horeeya aan ka bilaabayna waa baytaraaf. Baytaraaf aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Khajaara noogu xiga. Halkan waxaan ku haysanaa minti ama nacnaac. Qof nacnac af Carabi waaye nacnaac, af Ingiriiska kole minti waaye. Halkan waa kabsar, bahasha kabsarada u eg ee la yidhaahdo bakhduunis. Halkaas waxaa iigu jira giirgiir, geedka giirgiirka la yidhahdo oo salarka oo kale ah. Kana waa ansalaatadii ama salarkii. Adigu salarka noocaad aad haysatid ayaad cuni kartaa. Wadankii bagel baa ka bixi jiray, ay nooco sarar baa ka baxa wadankii, waa cuni kartaa. Halka giirgiirka hadda aniga aan ku leeyahay, haddii giirgiir aada wadankii aada ka helay, anigu giirgiir baan u aqaanaa bahalka. Waa karinaynaa baytaraafka, saa ujeedaan biyaan kusoo karkarinaynaa. Giirgiirka haddii aada haysanin, bedelkiisa waxaad ku bedelataa spinach ku bedelo ama costo ku bedelo haddii aad haysanin. Waan soo furfuraynaa gebigoodana, si fiican aan usoo meeraynaa. Nacnaaca waxaan u malaynayaa waa reexaan ayaan wadankii laga yiraahdaa, sidaan jeclahay reexaan la yirahdaa malaynayaa. Aad ayuu u wanaagsan yahay dhiigga, maasha Allah, aad caafimaadka. Yacni wadamada markaan nimid waxyaalaha badan aan wax ka fahanay inay caafimaad ku jiraan, waxyaalahaasa kamid ah oo maaragtay wadankii markii la joogay cidna aysan cuni jirin oo xoolaha ayaa la iska siin jiray. Marka aadaan usoo dhaqdhaqaynaa, si fiican aan usoo dhaqaynaa. Ciid baa dee ku jirta, laakiin maarata inkastoo shirkadu soo dhaqdo haddana ciid baa ku jirta. Mashiin baa dhaqaya, mashiin miyaa laisku haleyn karaa? Saf yar yar ayaan usoo jaraynaa. Waa macnu bakduuniskii.
Macduunis ama bakhduunis. Haddii aada bakhduuniska aad haysanin xataa, isagii kabsarada waa isku facuuliyaad ama waa isku waxtar weeyaan. Wax yar ayuu yacni ka bedelan yahay kabsarada, ka bedelan yahay kabsaradoo kale buu u egyahay. Dee kabsarada caadigan isticmaalay wadanka cuntada ku darsano ayuu u egyahay. Marka anigu carabihii markaan berigan Carabta degnaa ayaan kusoo bartay. Halkaan markaan imidna waan arkay, laakiin wadankeenii markaan joogay, inkastoo aanan joogin meel maaragtay qudradii ka baxdo oo maaragtay oo dhulkaa qudradu ka kala baxdaa, soo ma inta badan koonfurta hoose ayay qudradda ka baxdaa oo ay qudrad maaragtay markaad degan tahay wax badan baad ka baranaysaa, laakiin gobolada kale khudraddu kuma badna. Yani waxyaalahan maaragtay, waxyaala badan waxaa jira aan bixin oo la keeno iyo waxyaala badan oo la keeninba. Laakiin iminka sidii hore ma waxaan ka hadlayaa, ani beri hore aan ka hadlayaa. Iminka wax walba way baxaan, wadan walba iminka gobol walba uu beerta alaabtiisa, wuu beerta hadda. Almuhiim, mar horaan ka hadlayaa, dhowr iyo toban sano ka hor. Halkan salarkan aan haysto waa salar, maasha Allah, salarada kale wuu ka fitamiin badan yahay. Uuna anaga Holland koley waan isticmaalnaa salarkan, aad ayuu u fiican yahay, nafaqa ay fitamiin aan ku jirin ma laha, aan la soo koobi karin. Liin dhanaan haddii aad isticmaalaysid, maaragtay, waa okay, laakiin aniga waxaan isticmaalayaa maaragtay alaabtireed hadda ayna tusaayay, waa dhadhanaan weeyaan. Liin dhanaan marka uma baahnin, saliid saytuun yar ayaan ku darayaa iyo biyo yar ayaan ku qasaya, ku jilcinayaa, bacdayna waan isku darayaa, ma fahantay? Laakiin baytaraafkii ayaan sugaynaa. Baytaraafkii wuu noo soo bislaaday, waan fiiqaynaa. So easy, maasha Allah. Markaad teeda kale baytaraafka ma ku darsanaysid only, maaragtay, ma cunaysid khudradda keliya, shiido. Haddaad shiidatid oo cabtid maalintii hal koob, ama salarka ku darso ama shiido, fitamiinkaaga igu soo noqo aniga commentiga. 7 beri kadib waa kaa warsugaya, ama maaragtay 10 cisho kadib waan kaa warsugaya HB gaaga suu usoo kaco. Baytaraafkan haddii aad cuni jirin, cun, aad ayuu muhiim u yahay, cab oo cun, maasha Allah. Saasaan iskugu soo jarjaranaynaa, wuu kulul yahay, dhib ma laha, waan jarjarayaa, bacdayna waan isku soo gedin doonaa, saxankaan soo saari doonaa. Dhadhanaankii aan sameysanay ayaan ku shuban doonaa oon salarka ugu talagalay. Si uu qurux badan yahay day, maasha Allah, bal sida uu qurux badan yahay salarkaas, cajiib. Yacni salar ahaan weeyaan, xataa maaragtay martiqaad haddaad leedahay, dhac wey isku sii. Saasaan saxanka usoo sharaxanaynaa, salarkii waaweynaa saasaan usoo saasaaray, bacdayna maaragta saasaan ugu shubayaa, dhexdaan saa ugu shubayaa. Haddaan martiqaad leedahay xataa, waxaan ku iriya qofkaad hordhigtay, maasha Allah, wuu kuu duceynayaa. Saasuu kusoo baxay markaan soo gebagabeyn. Waa walaashii Ruumi oo ina leh intaa videogo video ka qurux badan aan ku kulmi doono. Waxaa inaga tegayaa nabaadiino, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Bye bye, I love you guys.